Dowladda Maraykanka ayaa si rasmiya u xaqiijisay in horjoogo sare oo ka tirsanaa ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed ee marka lasoo gabay loo yaqaano Ugus Alqaacida ay ku dileen duqayn xagga cirka ahayd meel ku dhow degmada Baardheere ee gobolkaasi Gedo. Waaxda difaaca ee waddanka Maraykanka ee loo yaqaano Pentagon ayaa xaqiijisay in weerar ay u adeegsatay diyaarad nuuca aan duuliyaha wadan ee daroonka loo yaqaano ay ku dishay horjoogo sare ee ururka Ugus ka tirsanaa, kaasoo lagu magacaabi jiray Aadan Garaar. Weerarkaas ayaa Jimcihii lasoo dhaafay ka dhacay meel u dhow degmada Baardheere ee gobolka Gedo, iyadoo sidoo kalena lala dilay horjoogayaal kale oo tiro badan. Horjooga Aadan Garaar ayaa loo haystaa in uu yahay ninkii qorsheeyey weerarkii ay ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed ee Ugus ku qaadeen suuqa laga dukaamaysto ee Westgate ee Nairobi, waddanka Kenya, sanadii 2013-kii. Maraykanka ayaa sheegay inuu qiimeynayay islamar ahaantana baaritaan ku haya weerarka uu ku bartilmaameysaday Aadan Garaar ka hor inta aanu shaacin dilka horjoogahaasi. Weerarkani ay geysanayaan diyaaradaha droniska ee waddanka Maraykanka ayaa horena loogu qaarijiyey horjoogayaal kale oo ka mid ahaa kii Axmed Godane. Waxaa horjoogayaashaasi ururka ka dhex dhalisay kala shaki uu xuub siibtay markii dambe khilaaf sababa gacanka hadal oo midba midka kale ku eedeynaya in uu ka dambeeyo sirta ama warbixinta horjoogayaasha lagu bartilmaameedsanayo. Ururka Ugus Alqaacida ayaa waxaa dhabarjab xoog leh ku noqonaya dilka horjooga Aadan Garaar. Ururka gumaadka ummadda Soomaaliya ee Ugus ayaa ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowda Afrika si weyna u wiiqeen awooddii ay lahaayeen, iyadoo sidoo kalena laga qabsaday degmooyin fara badan oo ay gacanta hore ugu hayeen.